Idaan ku kalsoonayn, waxaan idin dhibayaa maxay tahay idin shidaya?
Anaa ku sheegna qaadan ma hadli mar hore sog iiris hadaba anaa ku sheegay. Fiiri.
Waa Sug quruxay, wax yar bal sug.
Anaa ka har afhayeenka maanta dhan fadhiya, afhayeenka isug isku fakra dad tihiin dadka yiriis isug anaa fadhiya maanta dhan ma hadlin.
Horta ninku hadalka ha hadalka ha dhameeyey.
Ma hadlin maanta walaahi sugaya.
Abwaanku ha dhameeya, Sa'iiro siiya markuu abwaanku dhameeyo.
Wuu dhamaystay abwaanku wuxuu dhahay maxaan ihaay.
Waad hadliya ha dhameeyo horta ha dhameeyo.
Ku soco Sa'iiro, ku soco gabadha daayis, ku soco landheer.
Ana maanta dhan fadhiya saaca fadhiyey. Fiiriya Dadkii aslan ana horta kala dadka way kala socdaan ideyadooda.
Sida.
First of all, annaga Soomaali inay midowdo, aniga kelmaddaas horta waa karaahiyeystay. Annaga Soomaali inay midoowaan iyo inay midoowi, we don't care. Hal ma aragteen maamul oo ka shaqeynaya Soomaaliya inay midowdo? May. Hal qof oo ka shaqeynaya inay Soomaaliya midowdo ma jirta? May. Why we have to care in Soomaaliya midowdo every day? Waxba nagama gelin Soomaaliya inay midoowayaan, inay kala tegayaan. Ka kaleeto loo dhahay nabadda waxaa lagu xiray nimanka, waxaa la dhahay maamul to maamul baa loo hadlaya. Ani ma maqlin ma garaadadeen way jawaabeen, waxay dhahay maamul to maamul loo hadlaya. Ninkan maamul to maamul muu ku hor fadhiista? Maya. So hadduu ninkan maamul to maamul ku hor fadhiisan karaynin, marba oday luuq kasoo diraya oo dhahay oo buuha loo carar, oday luuq luuq laga la soo haji, waxaas ma socon mayso, brother. Meesha maamul to maamul waa inuu dhaho anigoo cira ah waxa invite u dirayaa, maxaa loo bixiyaa, firdhiya invite baa usoo dirayaa hajiiska oo halkan halkaa lagala hadlayo oo ku jirto beesha caalam iyo waxaan oo gaajadan Soomaalida tuugsadaan oo dhan waa ina muuska hajiiska miiska heshiiska laiskugu imaato. Saas waa hajiiska laga hadlayo, maaha hajiis la dhahay oo kan waaye iyo oday yariisa luuq luuq macawiis xiro carar, ma jirto waxaas. Waxaa loo hadlayaa heer laba maamul ah oo Soomaaliya ka tirsan. Hadduu doonaya ninka inuu muuska soo miiska imaato.
Heer caalami baa loo hadlaya, heer caalami.
Hey, exactly. International kaba imanaysid, miiskaasa loo wada hadlayaa, miiskaasa laiskula imanaya. Haddii laiskula imanaya isla hadlayo, maalinba odaya soo baxsaday 100 euro sii soo cardhe adiga, waxaan ma jirto meeshaan, ma fahamteen? Qofkii doonaya inuu maxaa loo bixiyo confederationka iyo dastuurka Soomaaliya baa la dhahay koonfuriya gableed iyo anaga ma raaci mayno koonfuriya gableed wax la yidhaahdo. We are SSC, SSC ba ahaanayna. We don't give a shit. Anaga mana ma dhex tegayno reera kaloo loo bixiyo Isaaqland inaan tagno maamulkeena ku darsano wax. Never ever ma dhici doonto. Hajiiskeena taasu ku jirta, of course. Ma fahamteen? So taa maskaxdin ka siir dhulkeenu aa maqan, brother. Ceergaabaa maqan, meel kasta maqan. Hajiis, hajiis. What type of hajiis baa loo hajiinaya? Come on, si wacan hadla bacdin soo gaagaabiya hadaladiina dadka iyo boring dareemin. Qaada Sender, I think Sender cabaar buu fadhiya asba. Ku soco.
Afayeenku siita war walaan dheer Sayir afayeenka ku soo.
Ah, walaal, asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa horta?
Haa.
Maqal ma jira? Haa, maasha Allah. Dee horta meesha waa la iska doodayaa, waana la iska sheekaysanayaa.
Dadkana fiiraya
Say la tahay, wax dhibaatayna ma jirto. Laakiin anigu mid baanan hadda fahmin. Meesha ma heshiis baa la diidan yahay oo dad Dhulbahanto qolka joogaa lagu heshiisaba totally ma ogolin, mise heshiiska waa la ogol yahaye dee qof waliba siduu isagu u arko baa loo ogol yahay? Ila heshiis marka maaragtay hadday Isaaq weli lama wada hadlin, laakiin sida guud caadi ahaan dee qof waliba u wato. Innaga isimadeennu waxay u wataan inaynu maamul nahay iyo dadkeennuba maamul lala hadlayno, ummadduna isugu keen imanayso, heshiis la garanayo heer caalamiya oo aan waxba ka soo laabanaynin, in waddadiina lagu furayo, maxaabiistiina lagu sii dayo.
Salaan sare, salaan sare walaashay, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada Samafalow, salaan sare, soo dhow.
Samafale waa kaa qaadnay.
Dhammaantiinba waa idin salaamay, dhammaantiinba haye.
Waa kaa qaadnay. Eeg, innagu heshiiskaynu dhinaceenna aragtideennu waa sidaa. Dhinaca kalena waxaa laga yaabaa inay noo arkaan qabiil xanaaqay oo maamul hore isdileen, wax tabanaya, iyaguna ay maaragtay tabashadii baabi'inayaan, eediina ninkii hore saarayaan, maamul aynu isku noqonayno. Marka yani aynu saa ku heshiinayno qabiil tabasho yani qaba oo ay maamul hore isdileen, kuwan in aysan shaqo ku lahayn, maamulka hore isdileen, tabashadoodana ay xalinayaan, saasay u arkaan. Nimayow, ma waxa weeye marka labadaasaynu horta kala taagannahay. Marka hore dee warka caadiga ah ee qolo waliba ay hayso heshiiskii, markaa wax heshiisoo dambe oo dee la isugu yimi ma bilaaban weli. Marka halkaas taagan tahay hadda qolkaynu inagu caawa iskaga sheekaysanayno, ma dad baa waxay leeyihiin total wax heshiisa ma rabno, dadna waxay leeyihiin war maya, dad derisabaynu aynu heshiino. Halkee iskala qaadeen horta? Mise waxbaa soo kordhay war cusub baa jira?
Waa maxay heshiiska la rabo? Heshiiska la rabo waa maxay?
Waxaan idinku aawad wadaan caawa muxuu yahay? Ma iska faallo, waa iska sheekaysanayna.
Maya, iska daa dadkan waxay ku hadleen dadan mawduuca maqlayne. Heshiiska Isaaq iyo Dhulbahantuu kala rabaan waa maxay? Ma mid maamul baa, ma mid juqura? Waa maxay heshiisku? Maxaa heshiiska dul istaag?
Heshiisku eeg, UK laba jeer laba nooc buu dhici karaa. Waxa weeye horta inagu mid baynu wadnaa, waxa weeye dee laba maamul oo derisa oo aan isku xadgudbin. Midina waa tay iyagu wataana waan kuu sharaxay. Dad saddexaad baa jiroo leh nimankii Isaaq waxaynu odhanaynaa ka tanaasula waxa la yidhahda go'itaan.
Idinkuna iyaga federaal la qaata oo kun federaal wada qaata. Waqooyi koonfur aragtiyii way jirtaa. Eeg, waqooyi koonfur mid kale way jirtaa.
Waqooyi Koonfur waa jahooyin baa la dhahaa, koonfur, waqooyi waa jahooyin.
Hayda Yani waa aragti jirtaan kuleeyahay. Eeg, imaad fahmin miyaa? Innaga labadeenna aragti waxa weeye inaynu inagu nahay qabiil cadhaysan iyo inaynu inagu nahay maamul meel jooga. Hawshaas halkaasay taagan.
Maya, taa waqooyi Koonfurta hala gaadho, taas waa official, waa kor. Isaaqa iyo Dhulbahanta maxaa weeye waxa kala xadeynaya sayse u kala joogayaan? Baasha kusoo noqodood.
Dee say u kala joogaya, anu waan kuu sheegay aragtideenu siday ahayd, waan kuu sheegay, iyaguna say u arkayaan waan kuu sheegay. Qolo saddexaad baa jirtoo leh iyaga aan ka eeg, inagu marnaba waxbaa go'ay mar.
Adu soo nin Dhulbahantaa mar ma tihid?
Ha.
Waa maxay waxaa rabtid? Nabadda rabtid waa mid nooceeya?
Anigu maamul baan samaystay. Dee maamulkii dariskayga ah hadduu leeyahay waan kula heshiis baan noqonayaayo, awalba isagaa soo duulay. Eeg, heshiiska la rabaa waxa weeye ninkan isagaa soo duuloo Lascoonood yimi, duruufo kastaba ha ku yimaado, dagaal buu inala galay, wuu baxay, waynu ka istaagno, waxaanu nidhi halkaasaanu ku eegnahay. Weli cunufkii buu wadaa, G36 baa la sameeyey, SSB baa la sameeyey, waxbaa la sameeyey, weli dagaaladii baa la wadaa, deegaankeena waa lagu wadaa. Haddii markaa heshiis, dee heshiis waad garanaysaa, laba qof, labada qof markay isdilaan ee leehda hala heshiisiiyo, ma qof baa leehdaa qof mas-uul ka noqo ama wixiisii qaado, mise labadii qof waa la kala qabtaayo qof waliba waxa leehdaa warniyow ninkaa nabadgeli, war adna ninkaa nabadgeli? May fahamteen? Waxa weeye iyagaa weerarka ah, iyagaa duulaana, iyagaa jabhada samaystay, iyagaa soo socda, iyagaa quudaraynaya weli wax la yihahda Somaliland. Dee marka haddii la yihahdo heshiis, heshiis waad garanaysaa, waa isdaaye. May fahamteen?
Isaaqu ma aaminayaan dhulkooda? Dhulkooda ma aaminayaan, ma joogayaan?
Dee taas waa dood kale weeye. Marka anigu dee hadda taa miyaynu haynaa? Ila waxba ma bilaabanay inagu taynu aaminsanay.
Absolutely maya, way soo socdaa, way soo duulay, is diyaarinayaan. Maxaa waa ma ogin?
Laba dood Taagan yihiin Saara.
Subxaan Allah, dadku ma ogaa miya weli?
Eeg afhayeenow, taas waa dood kale, looma baahna. Isaaqu ma yihiin niman dhulkooda aaminaya oo intay ka degaan Soomaaliya lix degmiya bar bay ka degaan, lixdooda degmiya barhkooda aaminaya ma yihiin, mise waa niman duulaan oo adiga duulaan kugu soo ah?
Shalay buu
Dee aan aragno, eeg, heshiiska dadka wadwadaa.
Aynu aragna, meesha ma taala. Eeg, meel kale isku xuqna fiyanku. Isaaqu ma duulaan ba mise waa niman dhulkooda aaminsan oo isaaqnimadooda aaminsan oo halkaa jooga?
Dee hadda iyagaa duulaana baan ku yidhi, waaba kuu sheegay.
Ha, iyagaa duulaan.
Waxaan ku idhi
Firi UK, shalay Dubai markuu joogay Ciro wuxuu kaleem garaynayaa dhulkeennii buu wuxuu leeyahay 850
850 mayl.
May, waa kilomitir oo bad ah baan leenahay buu leeyahay, waa dhulkeennii.
Ma Berbera 850 kilomitir noqotay?
De maabe, de may intii Ingiriisku gumaystay sheegaya.
Xaaji, Eeg xaaji, horta waa inaad mid fahamto. Meeshii dad baa heshiis wada soo lama odhano heshiis baa la wadaa. Eeg, heshiiska iyo ninku wuxuu sheeganayaa waa kala labo. Marka heshiiska la galo
Wareere Dhulbaantu maxay cabbaan? Ma biyo dhacay bay cabbaan? War inaadan af hayeen. Isaaqu, reerka Dhulbaantu waa reer wada waalan. Isaaqu ma waxay rabaan sideedooda degmo inay dowlad ku noqdaan endhabantiya, mise waxay rabaan inay adiga kugu soo socdaan? Nimanka Dhulbaanta maxaa ku dhacay?
Iyagu waxay doonayaan ha rabaan, iyagu waxay rabaan inay kugu soo socdaan, adna waxaad rabtaa inaad iska difaacdo oo iska celiso.
Okay, inay kugu soo socdaan baa rabtaa, good point. Adiga maxaa kuu diiday inaad Burco qabsatid, Ceergaabana qabsatid oo iyaga ku socotid?
Ee, de heshiis baad idinku hadda ka hadlayseen, maynaan ka hadlaynaa.
Maya, maxaa adi eeg, su-aasha waa usoo noqonaya. Heshiis wax la yidhahda ma jireen. Adiga maxaa adigu ka hub badnid maantay? Isaaq ku xoog badnid, ka itaal badnid, ka hub badnid, Soomaaliya cid kaa awood badni maanta ma jirto. Maxaa kuu diiday inaad Burciyo iyo qabsatid Ceergaabo, Isaaq xoog ku maamusho, calankana ka dhigtid jaalaha?
Maya, sirta guusheennu waxay ahayd xaqdarra la'aanta. Sirta guusha aynu haysanay ee aysan iyagu haysanin.
Fiiri UK, dadka meesha jooga UK dhulkii ma rabaan. Weliga ma arki meesha qofka dhulkeeni ka hadlay maqnaayo. Daraawiish ka hor baxday si gulaalo.
Maya, u kaadi, u kaadi.
Xaqdarraya.
May, u kaadi afayeen, u kaadi afayeen kalaale.
Halkii
Bas iiray, u kaadi, waa ku siinayaa, bas siire.
Waa ku siinaysa halkaa waa baxaya. Halkaa fiiriya.
Haya, may sa'iirayso.
Halkaa wax weeyaan.
Haye.
Wala halkaa bas soo baxaya, fiiri. Annaga fiiriya, ininka odayaalahan hadda dhulka tanaasusheen, ani generationka hadda socota iyo maalin kasta wallahi bilaata dhulkeena ku xoojinaya. 80 sano dadka ka maqan mise 100 sano ha gaadho, dhulka waa qaadan oo soo ceshinaynaa. We don't give a shit. Maxaa dadkan oo niniikinaya bacsalaama.
Haye, dhib male, waa aragtidaada adigana waa sax, waa kugu soo dhawaynaynaa, laakiin aniga waxaan ka wadaa
Afhayeen, isku day inaa ifahantid gabadha daayo, isku day inaa ifahantid. Ninkani wuxuu u socdaa intuu 37 iyo BM soo qaato yoocada. Adiguna waxaa haysataa intii in ka badan iyo wixii sitiiba. Maxaa kuu diiday adiga inaad Burco iyo Ceergaabo qabsatid oo isaga xukuntid?
Dee horta aan war kuu sheego. Eeg, inagu hadda waxaynu haynaynu ka hadlaynaa, inagu kama hadlayno waxa mustaqbalka hala gaaro. Hadda waxaynu haynaa inaynu deegaankeenni ku istaagnay.
Iyaguna ay koodii joogaan, xoogaa fadqalalaha ay wadaan oo jabhada sameeyeen, kadibna dad yidhaahdeen heshiis baanu idin dhex dhigaynaa. Marka heshiiskii layna dhex dhigayay baynu falanqaynaynay, innagu dagaal maynaan falanqaynayn. Haddaan hadda idhahdo Burcaan qabsanaya iyo Hargeysa, maxay macno samaynaysa? Wax macnaa ma samaynayso.
Isagu marka uu yoocada u socdo, marka uu miir u kaadayo afayeen, isagu adigu waad saxan tahay, khaladkaad garanaysaa, nin fiican baa tahay, wadaad masaajidka ku jiraa tahay, shiikhumal baa tahay, Dhulbahanta ama Harti markaa tahay shiikhumal baa tahay. Laakiin ninka Isaaq waa shiikhumal maa, waa mooryaan, xuduudku u socdaa, BM buu sitaa, 37 buu sitaa, wadda wuxuu ku taagan yahay. Taad waa saas soo ma?
UKA si anaa kala goynaya aniga.
Bal waaye ninkaa u dhiib samafalaha hata isagaa inala jooga.
Waa Dhulbahanti inkaar baaba haysataba, bal samafalo sii daa.
War heedhe, dhibaatada idin haysataa.
Asug Xamsow.
Ha, dhibaatada.
Dhulbahanti waxay rabaan iyo waxaysan rabin ba isaga khaldanba.
Maya, dhibaatada Dhulbahanta haysataa waxa weeye, ninkan wuxuu yidhi ninkan gaadaweynow libaax, hashaan gaadaweynow libaax uga gayoon waaye inaan gorayo cawl uga tagaa waa wax soo go'ay. Waar Isaaq oo sideeddii haamooda oo dhan oo awood leh oo 400 oo teknikaa wata oo Ciise la socdo oo Gadabiirsi ku jiro oo Gurgura ku jiro oo Madigaan ku jiro oo uu ku bilaayay iyo ummad Ilaahay oo dhani ka buuxo ayaa weerar laydinku soo qaado oo dhulkiinni inta la qabsaday duhur cad aad ka dareeriseen. Maanta inuu Dhulbahanta waalan yahay iyo Hartigu dowladiba idinma hortaagna, waa Macawisley, SSB iyo G36. Idinku markaa goorma markaasaad waalaydeen se iminkaa miyir qabtaan? Inantu hadday tiri Burco qabsada, dee Burciyo Ceerigaabo maxaa u qabsan weyday? Ilan dowladiba idinma hortaagnee, waa Habar Jeclo iyo Garxaajise maa dhirbaaxa ku dhifataan egilan. Waxaan caynkaa u leeyahay, ninka doonaya inuu waxaaga qaato, xaqaaga qaato, yaa oo doonaya hashaadii inuu xoog ku qaato ee Ceerigaaboo la wada lahaa maanta ku faanaya eele waa inay aniga cashuurtana bixiyaan, kabahana ii qaadaan, calankaa qarankaa Jamhuuriyadda Somaliland mooye wax kale ka taagnaan mayso, iyadoo la wada leeyahay oo shan beelood lagu meesha la sheegay, xataa beeshan kale Gahayla. Anigu hore umaan xaggaa dee Ceerigaabo mahayn, reer galbeedaan he. Odayadii Garxajis maalintii dhaweeda nabadoonkaa waxay sheegeen inuu xataa Gahayla ku jiro reerka Suwaaqroon la yidhahdo. Anu markii hore dee Warsangeli iyo Dhulbahantumaan xaggan ku tirinayay oo ma kala aqaano anu waddanka, khalad ba ahaatee, laakiin iyagaaba sheegay, waxay yidhahdeen Habar Jeclo iyo Garxajis iyo saddexdaa beelood bay yidhahdeen ayaa heshiis ku ah oo wada degan meeshan. Haddaba maanta dowlad iyo qaran Somaliland la yidhaha idinma hortaagnee. Waxaa waa hadalka UK baan raacayaa, waxaa u qabsan laadiin labadan reer ee yaryar ee weliba yaacaya, dee intaasoo tegnika adaysa waxaad naga qaadeen iyo waxaad iibsateen buu adaysataan. Horta waa khalad.